Waxa wey, laakiin haddaad tidhaahdid moobilkiina waan ku qishayaa ee oo layga qaadi maayo, maadadiina dee ma soconayso. Ilaahay baan uga baryanaa qofkii haddii jug qof yar gaadhayna, Ilahay waxaan uga baryanaa iska bogsato. Macallimiintaabaa waxoogaa ardaydu jugjugeeyeenoo wixiina markiiba ka heshiiyeenoo Burco mar horaa laiskugu wada tegey, way dhammaatay. Ardaydii wada diyaar, imtixaankoogii bay ku jiraan. Marka balaayo antinaadan yaan la buunbuunin.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay imtixaanaadkii maanta iyo sidoo kale warar lagu baahiyey dhinaca baraha bulshada oo ku saabsanaa dhacdooyin ka dhacay qaar ka mid ah goobaha kala duwan ee imtixaanaadka lagu gelayey, gaar ahaana magaalooyinka Gabiley iyo Burco. Guddoomiyuhu waxa uu si adag u dadafeeyey, islamarkaasina uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka dhinaca baraha bulshada lagu baahiyey ee ku saabsanaa in dhibaatooyin iyo shaqaaqo ay ka dhacday goobo ka mida goobaha lagu gelayay imtixaanaadka qaranka Somaliland, gaar ahaan maanta.
Waxaan jecelahay, wasiir, inaan halkan warbixin yaroo kooban adoo kulle xoogaala, inaan haddana waxyaalo fara badan oo imika la isdhex eriyo oon arkayay saxaafadda meelaha qaar waxay qurqurayeen oo fara badan oo aan runtii xaqiiqdooda aan xaqiiq ku fadhiyin baa meeshan maraya. Waxa weye, si saynu ka warhayno, mar walba imtixaanka ardayda iyo qolada imtixaanka ilaalinaysa tarshankoogu wuu kacaa, haddana wuu degaa, wuu kacaa, wuu degaa. Waa wax iska caadiya, waana de wax international oo adduunyadoo dhan. Waxan in jiitika lala dagaalamo, ardayguna isdifaaco, waxaan inuu jiishiisto doonto, waa wax iska caadiya, adduunyadu way ka dhacdaa. Marka waxa weeye, laakiin dadkeena ama saxaafad ha noqoto ama dad aan aada u xoogaa lahayn ha noqdee, ayaa markaaba waxaan ahayn sheegaya. Waxaan wasiir kuu sheegayaa, aan runtii jecel halkan inuga faa'iidaysto waalidiinta iyo cid walba, wax dhiboo weyn oo la sheegaa ma jiro. Waxaan meesha maraya la sheegaya waxa weeye hebel baa hebel mobilka sii iyo arday diidoo layga qaadi maayo yidhaa iyo ardayda kaloo fasalka oo kacda. Marka waxa weeye, marmarka qaarkood waxaa dhacaysa ardaydu dayna macallin adag oo jiro oo ma taqaannaa isaguna aan ku xadgudbin wax ilaalinaya, ardayduna ay diidayaan ilaalintaa la yar adkaynaya, way dhacdaa inay markaa wax badanoo weynla ma jiraan. Mashaakilooyin waa Burco wax yar baa ka laga sheegayey, Sayla wax yar baa laga sheegayey, wuxuuna wada xalismeen. Gabiley waxbaa laga sheegayey, haddana wixii waxa weeye mataqaana waa meel walba guddiyaan hore loogu sameeyey oo wasaaraddu ku tala gashay. Xafiiska imtixaanka wasaaraddu sanadkan si aad iyo aad wada jiray u wada shaqaynayeen, guddiyo iyo kormeero jihooyinka u kala wada qaabilsan baa jirta. Marka maanta iyo shalayba Hargeysa mashquulka badan ahaa, kormeerkii gobolladuna galabta iyo wixii ka bilaabmo way baxayaan. Waxa weye, markaa waxaan dadweynaha u sheegayaa iyo cid kastoo danaynaysa ma taqaannaa wanaagga waxbarashada iyo wanaagga dalkaba guud ahaan, inaan wax balaayay, wax dhibaato oo jiraan aana jirin. Ardaydana mid baan u sheegayaa. Horta ardaygu waxa weeye, waxan waa mustaqbalkaagii. 12 sana gacanta lagugu soo hayay, 12-kaaga sane inaad ku baabiisid moobilkana aan eegto, haddaan eegan waayna rabshad baan samaynayaa, adigana adeer kuma fiicna, ummaddana uma fiicna, waalidkana uma fiicna. Waxa weeye, annagana dardaarankii ugu badnaa in badan wasiirku tiifyadana uu ka yidhi, lifena wuu noo yidhaahdaa mar walba in caruurtaa loo naxariisto, oon weliba ka xafiis imtixaan ahaan aan wax badan ma taqaannaa la dabciyo. Mar walba ka hadlaa waa caruurteennii, carruurta yaan la cadaabin, yaan la ciqaabin, mana jirto. Marka waxa weeye, waxaan sanadka isyar bedelkeed ardaydu ka faa'iidaysanaya waxa weeye, oon jecelayn waalidiinta u sheego, awal macallimiintooda carruurta ilaalinaysay. Sanadkan markay inagoo carruurteena rabin in tayadii waxbarashada kor u qaadno ee dalka, carruurteennana aynu ka dhignay iyagoo waxay noo soo baxaya dhakhtar jiiti ku soo baxay, injineer, wixii anagoo ka duulayna, wasaaraddu ka duulaysaa la yidhi hayar tayeyna imtixaanaadka. Markaasaynu ku tayeynaa dee dalka jaamacadaha u sarreeya haynu la kaashano macallimiintii jaamacadaha iyo guddigii waxbarashada oo dee macallimiinteenniya oo kuwa ardaygu berrita tegaya ah, maaha dad looga keenay cadow meel looga soo ururiyey maaha. Haddaynu imika odhan lahayn dalal kalaa laga keenay, waxaa xataa sharcigu xafiiska imtixaanka u ogolaya external inaan lagala iman kara ma taqaannaa invigilator iyo moderator iyo cid walba, may dhicin. Waayo marka la rabo in dad la tartansiiyo, wax nadiifo cadaaladi ka soo baxaan, ilaantii wax walba waa la adkaynaya. Horta waxaynu ku dagaalamayay wasaaradda iyo xafiiska imtixaanku mitidka ku yihiin maaha carruurtan ha la ciqaabo. War waxa weeye, waalidow, waxay dani inoogu jirta, dalka dani ugu jirta qof wax yaqaanaa inuu inoo soo baxo. Marka iyaynan ardayay ha iska dhaadhicinina. Haddaynu buuq samayno, waxa weeye waxa laynaga dayn cadaadiska. Dee haddii inta cadaadiskii lagaa daayo, ilin marka wasiirku wuxuu naga joojiyey sanadka awlatii moobilada la soo qaadi jiray ha ka soo qaadina buuri ee kolkuu imtixaanka dhammeyn arday walba moobilkiisa loo celiyo, waanu ogolaanay.
Waxa weye, laakiin haddaad tidhaahdid moobilkiina waan ku qishayaa ee oo layga qaadi maayo, maadadiina dee ma soconayso. Marka waxa weeye ilan guddiba hadhow guddiga imtixaanaadka lasoo hordhigi doonaa. Waxaa lagaa rabaa marka adiga qudhaa mustaqbalkaaga dee habaabin. Haddii la arko waxaaga inuu cheating yaho, lagaa macalinka report kaa soo bixiyo, dee in maadadii lagaa cancel gareeyaa dhici karta. Marka adigu intaad imika kugu muuqato moobilkaad ku dhegaysaa, mustaqbalkaaga halkaasuu ku jiraa. Iminka wax walba wasiirku wuxuu wax laga soo qaadi karaa ma jiro. Waxyaala yare isku walaadhacays halkaa laga bilaabo buug cusub, cid wax loo raacayaa ma jirto. Dee haddaba ka faa'iidaysa inta hadhayoo ardayow, ilaa anagu waxa weeye xafiiska imtixaanaadku wasaaradda waxbarashadu ka mid yahay, wasiirkaana dee xukuma. Waan qaadanay amarkii, dee adna amarka qaado ardayo, amarka qaado oo waxa weeye berita laga bilaabo waxaan waa la xalinayay wixii yaraaye adigii ilaaliyaashii isku dhacdhacay. Ilaahay baan uga baryanaa qofkii haddii jug qof yar gaadhayna Ilahay waxaan uga baryanaa iska bogsato. Wax dhibaato arday waxay gaadhay horta bataatanba ma jiro. Macallimiintaabaa waxoogaa ardaydu jugjugeeyeenoo wixiina markiiba ka heshiiyeenoo guddigii iyo heer qari waa laiskugu yimid oo gobollada wax alle wax jiro markaa jira ma jiro. Saxaafaddana waxaan leeyahay waar Ilaahay ka boqo oo waxaan jirin iyo balaayo aan jirin abuunbuuninina. Ilaahay balaahay naga hayo. Wax alla wax dhibaato ah oo meelna ka taagan imtixaanaadkii kii shalay waad ogeydeen, ka maantana wax alle wax jiraa ma jiro. Inta hadhana saasaanu rajaynaynaa, laakiin idinku balaayo aan jirin ha baafinina oo ha faafinina. Iminka waxaan lasoo dhigdhigaya iminka Gabiley oo leeyahay xabadaa ka dhacay, kan baa ka dhacay, goormay ahayd arrintaas? Ardaydii maadadii kale ka baxayaanba mar horaa waxaa la xaliyey oo dhammaatay oo guddoomiye waxbarashadu tegey, wixii oo dhan waa lasoo xaliyey. Burco mar horaa laiskugu wada tegey, way dhammaatay, ardaydii wada diyaar imtixaankoogii bay ku jiraan. Marka balaayo aan jirin yaan la buunbuunin. Waxa weeye berri waxay noo hadhay waa wax yarba, waa 3 cisho. Maanta waxa kale yar keenana waanu garanaa ardaydu maadooyinka ay ku yar adag waa maadooyinkii ugu adkaaba maanta ku beegnaa runtii. Kuwaasina waa ardayga tensionkiisa way kiciyaan, waanu fahansannahay, annaguna waabanu u dejinaayo lagama waalayo. Waxa markaa ardaydana waxaan leeyahay saddexda cisho idiin hadhay si nabadgelyo amniya ku gala, waa mustaqbalkiinnii. Haddii aad imtixaankii ama geli weydo ama lagaa cancel gareeyo, dee waa khasaare. Mar annaguna ma jeclin inaad naftaadana khasaariso, waalidka khasaariso, qaranka khasaariso. Adeer ma rabno arday la ciqaabaa. Wax alle wax faa'iido leeyahay annaga nooguma jirta dani. Wuxuu wasiirku saacaddaa noo halkaa u fadhiyaa waxa weeye heegan waxa loo yahay wax alla wixii lasoo sheegay in la xaliyo. Waa kuwa agaasimayaashii waaxahoo dhan, xafiiskii imtixaanaadka, wasiirkii wasaaradda, agaasimihii guud imika halka ka kacay. Marka waxaasoo dhan waa danta ardaydaasaa runtii loo fadhiyaa. Wax weyno runtii ma jiraan oo sidaas wixii jirana waynu ogaan doonaa. Ilaa iminka wax mashaakiloo weyn oo runtii jira ma jiro intaan saan reportka ku hayno. Waa intaa waxaa yaryaree la sheegsheegayo oo weliba meelmeela, weliba fasalla gaara ah.
Maxamed Cabdi Qalinle, Cable TV, Hargeysa.